Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku sugan aagga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay qorsheynayaan weerar saf ballaaran ah oo ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan bariga deegaanadaas. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isku aruursanayaan deegaano u dhow magaalada Qaayib. Saraakiisha ku sugan aagga magaalada Qaayib ee hogaaminaya ciidanka dowladda ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay in weerar lagu ekeeyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Bashiir Cumar Jacfaan oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya abaabulkaas ayaa u warramay Raadiyaha Kulmiye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda beelaha Xildhibaad iyo Duduble iyo Sacad iyo Cayr intaba isugu jira waxay maaragtay daale maadhay ay ku howlan yihiin howlgallada looga sifeynayo khawaarijta gobolka Galgaduud si guud, gaar ahaan haddaa ilaahay maadhin annaga guud ahaan xildhibaanadii iyo beeshii oo haddaan la maadhin si toosa dagaalka usoo gashay. Waxaan ku sugannahay Qaayib. Haddaa ilaahay maadhin dhulka Duduble ee khawaarijtu ku sugan tahay ayaan rajo weyn ka qabnaa inaan ku dhaqaano saacadaha soo socda. Weerar kale iyo dagaalo kale intaba waa la filayaa, oo meesha waxay la tahay looma imaan in baati lagu ciyaaro. Waxaa leeyihi xabad waa la sugaya, waana meel furin ah oo haddaan ilaahay maadhin ciidamo isaga ka horjeedaan. Marka haddaa wax kasta oo iman kara waa sugayna, waana diyaarsan.
Isku socodka dadweynaha iyo aaggaas ka caagan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan inay iswajahaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaabka deegaanadaasi ku sugan. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Qaayib weerar qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen. Dagaalkaas oo saacada qaatay ayay Al-Shabaab iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.